Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jubbaland Cabdishakuur Maxamed Rashiid ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka tirsan garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta Jubbaland oo ka socday gobolka Gedo, kuwaasoo maalmahan tababar uga socday magaalada Kismaayo ugu soo gabagaboobay. Kulankan oo goobjoog ahaa xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland ayaa daarnaa sidii garsoorayaashaasi iyo xeer ilaalinta tababarka qaatay ay wixii barteen bulshadooda ugu adeegi lahaayeen, iyagoona kormeeray ama booqday dhammaan xafiisyada kala duwan ee maxkamadda darajada koowaad iyo tan racfaanka gobolka Jubbada Hoose iyo qeybaha kala duwan ee ku shaqeeyaan. Gudoomiyaha maxkamadda sare oo kulankani soo qabanqaabiyey ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta tababarka usoo idlaaday ee kala matalaya degmooyinka kala duwan ee Jubbaland inay si daacada iyo howlkarnimaha ugu adeegaan dadkooda iyo deegaankooda. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta dowladda u faahfaahiyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Jubbada Hoose Nuur Salaad Cabdulaahi.
Kulankan maanta wuxuu ahaa, saa ogeedeen, ayaamahan waxaa socday shir ama tababar baa socday ee loo qabanaya, magaranaysaa, garsoorkii gobolka Gedo oo soconaya ilaa 10 maalmood iyo shalay soo gabagaboobay, halkaasoo ay ku qaateen tababaro kala duwan oo loogu talagelaya inay shaqada u diyaar garoobaan. Marka maanta maadaama shirka uu soo gabagaboobay, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wuxuu iskugu yeeray garsoorayaashii iyo xeer ilaalintii tababarka loo soo gabagabeeyey inay, magaranaysaa, kulan isugu yimaadaan. Kulankaas marka wuxuu ku saabsanaya booqasho ay sameynayaan, ay ku booqanayaan xafiisyada ay leeyihiin, magaranaysaa, maxkamadaha dowlad goboleedka Jubbaland, maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka gobolka Jubbada Hoose, maxkamadda darajada koowaad degmada Kismaayo, xafiisyada ay ku shaqeeyaan iyo qaabka ay u shaqeeyaan inay wax ka ogaadaan. Sidoo kale kulanku wuxuu ku saabsanaa in dardaaran iyo in, magaranaysaa, ay shaqadii markay ku laabtaan shaqadii ay dardargeliyaan. Inahaas ayuu shirka ahaa. Waxay booqdeen dhammaan, magaranaysaa, xarumaha kala duwan oo qeybaha ay ku shaqeeyaan, maxkamadda rafcaanka hoolalkeeda, garsooraha meesha ku shaqeeya, kaaliyaha meesha uu ku shaqeeyo. Sidoo kale waxay booqdeen maxkamadda sare, magaranaysaa, hoolalkeeda iyo kaaliyaasha iyo garsoorayaasha qolalka ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale waxay booqdeen, magaranaysaa, xafiiska, magaranaysaa, xeelaaliyaha iyo shaqadiisa qaabka u socota. Maxkamadda sare, magaranaysaa, goobaha ay ku shaqeysay, xafiiska guddoomiyaha way booqdeen. Dabcan tababarka tababar fiican bay qaateen. Gobolka Gedo, magaranaysaa, waayahama uma dhisneen garsoor. Garsoor fiican oo wanaagsan ayaa loo soo dhisay oo waddo fiican loo maray, dad wanaagsan oo aqoon lah loo soo xulay. Haddana tababar bay qaateen oo ku saabsan, magaranaysaa, shaqadooda. Marka dee waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan dad badan oo dad wanaagsan oo u adeega bulshada oo wax badan kusoo kordhiyay, magaranaysaa, shaqada garsoorka.
Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland,